الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على محمد. Walaalayaal, tani waa xalqadii afraad ee silsiladeennii Cadaabu alqabri asbaabuhu wa mawaanicuh. Waxaa ka mid ah sababaha cadaab alqabriga lagu mutaysto, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay, waxaa loo yaqaano alkadib, waxa beenta. Beentu waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waa inuu qofku ku waramo waaqac iyo xaqiiqadu sida ay tahay si ka duwan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii malaa'igtu ay kaxeeyeen wuxuu soo maray nin qadaadka u jiifa oo nin kale uu la dul taagan yahay kelbad ka samaysan xadiid. Dabadeeto halkaa wuxuu kaga qabanayaa qowlalka ilaa qadaadkuu jeexayaa, sanka ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka. Dhinacan markuu dhammeeyo midig, dhinaca kaleu haddana sidii ka yeelayaa, sidii dhinaca hore uu ka yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii markuu weydiiyey ninka sidan loo cadaabayaa muxuu ahaa, waxay ku yidhaahdeen: waama arajul aladii atayta calayhi yusharsharu shidqahu ilaa qafaah waminkharahu ilaa qafaah wacaynahu ilaa qafaah, fainahu arajulu yagduu min beytihi fayakdibu alkidba tablugu alaafaaq. Ninkii sanka ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka, qowlalka ilaa qadaadka la jeexayay wuxuu ahaa nin gurigiisa intuu ka kallaho dadka been ugu warrami jiray markay sarkaan. Beenta haddii uu ninkaasi la kalihi jiray, dee maanta qofki isagoo gurigiisii jooga ayuu ummadda been u sheegi karaa. Wuxuu kusoo qori karaa social mediaha, been ayuu kusoo qori karaa qofkii. Markaasaa dunida iyo dacallada oo dhan iyo daafaha adduunka oo dhan ay sakino ku gaari kartaa beentii. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku siduu u dhaqmo ayuunba Ilahay ula dhaqmayaa. Beentu qofku halkuu ka sheegaa waa afka. Cadaabkii u weynaa ninkaa afkuu kaga dhacay, waayo afkiisa ayuu beenta ka sheegi jiray. Dadka qaarkood waxay beenta u sheegaan kaftan ahaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hoog baa u sugnaaday ninka been sheegaya suu dadka uga qosliyo. Beentu waa wax Ilaahay kaa fogeynaya oo kalsoonidaadii ay dadku kuu qabeenna hoos u dhigaysa oo ummaddii ay kaa aamin baxayaan. Saa awgeed beenta waa in layska ilaaliyo oo aynaan ka dhigan ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan. Iyadu kaftan ma gasho beentu. Cadaabka intaa leeg baa lagu mutaysanaya. Waxaa ka mid a sababaha cadaabalqabriga lagu mutaysto waxaa loo yaqaano alghuluul, haniimada oo wax laga dhex qaato, haniimada oo wax laga dhex qaato iyadoon la qaybsan. Xoolaha gaalada laga soo qabsado haniima loo yaqaana. Xoolaha intaan la qaybsan qofka hadduu wax ka dhex qaato ghuluul bay noqonaysaa, waana sabab ka mid a sababaha cadaabalqabriga lagu mutaysanayo. Taa waxaa la mid a xoolaha guud iyo hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa qofku inuu ka faraqabsado maalmaha dowladda uu shaqaynayo. Waana tumaanta inagu fara badan. Ninka hebel waxaa lagu odhanayaa waxba muu haysanay, markuu dowladdii galay ayaa hanti fara badan uu ka faraqabsaday intuu dowladda u shaqaynayay. Taa waxaa lagu mutaysanaya cadaab alqabri. Canaan la iska ilaaliyo, Allah inaga badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybar ee Yahuudda uu la galay, nin saxaabada ka mid a ayaa busta yar ka dhex qaatay haniimadii ama go. Dabadeeta waxa weye waa dhintay. Asxaabtu waxay yidhahdeen jannu helaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kala ina ashamla alatii akhadaha min almaghaanim lam tusibha almaqaasim lataltahibu calayhi naara, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gu'ii yaraa ama busdihii yaraa ee qaniimada uu ka dhex qaatay iyadoon la qaybsan, qabrigiisa ayuu ku ololayaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran qofka xoolo fara badan oo ummadda ka dhexeeya ka fara qabsaday oo suu doono ka yeelay, kasii darnaanaysa hawshu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.